Shirkoodani jira ay doysaaka si wada jira ugu qabteen xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed, iyo sidoo kale xogayaha guud ee xisbigaasi, Maxamed Cabdilaahi Urcadde, ayaa waxay jawaab ka bixiyeen hadallo lid ku ah Somaliland oo ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamed, maanta waxaan saxaafadda madaxa bannaan Somaliland iskugu yeedhnay runtii inaanu ka jawaabno kelmad uu ku celcelinayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh beryahan dambe. Runtii kelmaddaasi waxaa ka soo wareegtay iminka dhowr iyo 70 saacadood. Wuxuu ka dhawaajiyey in Sool iyo Sanaag ay Soomaaliya ka mid yihiin, Somaliland ayna Soomaaliya ka go'ayn. Runtii dhowr iyo 70-kaa saacadood haddaanu nahay xisbiyada qaranka, waxaanu sugaynay xukuumadda maanta jirtay, madaxweyne jiray, madaxda Kenya inay ka jawaabaan. Runtii way ka jawaabi waayeen. Mar hadday ka jawaabi waayeen, waa talo qaran annagayna soo gaadhay inaanu ka jawaabno. Runtii waxaan u sheegayaa madaxweynaha Soomaaliya, Somaliland ma go'in. Somaliland waa qaran jira oo madax bannaan. Haddii qalalaase iyo dhib uu dalbo oo doonayo madaxweynaha Soomaaliya, runtii waxaan leeyahay intaa adiga maanta ku haysata ayaa kugu filan. Laakiin shicibka reer Somaliland waa shicib qarannimadooda iyo gooni isku taagooga aanan cidna u daba fadhiisanin. Taa waa inaad muxuu ahaay, taa waa inaad garowsataa baan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya. Qodobka labaad waa xalay telefishinada qaranka, telefishinada dalkeena ka baxay wasiiro loo diray, xukuumadda u dirtay gobolka Awdal si ay xuuraan iyo xal ugu helaan. Dee xukuumad kasta waxay leedahay wasiiro. Gobol marka la yidhaahdo dhaqdhaqaaq siyaasadeed baa ka jira, waa inay u dirtaa. Runtii wasiirada waxay xukuumadda u dirtay inay ka midho dhaliyaan oo gobolka ay siyaasadiisa iyo halka gobolku maraya iyo xaaladda gobolka iyo cod inay raadiyaan bay ahayd. Runtii waa wax matarayaal wasiiradaasi. Markii la dhegeysan waayey ee salaadiintii gobolka iyo dhalinyartii gobolka iyo waxgaradkii gobolku dhegeysan waayeen, waanu joognaa, xalan ka soo guryo hoyday oon caasimadda wada joognay intaa, wallaahi inuuna nin caaqilkiisa la kulmay aanu ku jirin wasiirada. Aye waxay wax ka sheegeen salaadiintii Somaliland ee u tegey Awdal, martiqaadka ay gobolka dhigooga ka heleen ayay runtii wax ka sheegeen. Taasuna waa ceeb. Qaranka Somaliland baan leenahay ma kala qoqobna. Qaranka Somaliland waa isku mid. Salaadiinta gobolka Awdalna Ceerigaabo iyo Gebile way tegi karaan, kuwa Somaliland gobollada kalena Awdal way tegi karaan. Arrinkan waxaan leeyahay waa arrin gef ku ah qarannimadeena, waa arrin gef ku ah dhaqanka salaadiinta, waa arrin meel kaga dhacaysa, kaga dhacay shicibka reer Somaliland ay dhegtooda maqashay. Saaka sadeeda ula socotiin dadka isweydiinaya, aad baa la isweydiinaya. Runtii arrinkaa waxaan leeyahay anu muxuu ahay, maadaama aan ahay gudoomiye ku-xigeenka Wadani, arrinkaa wasiirada ka soo yeedhay xaalka horreeya anaa ka bixinaya, ka kalena waxa laga sugi doonaa shicibka reer Awdal waxay ka yidhahdaan baa laga sugayaa. Arrinkaasi waxaan leeyahay waa arrin gefa. Ma ahayn wasiiradu inay salaadiin ay wasiirro u yihiin inay dadka kala qoqobaan, ma ahayn.
Waxaan doonaynaa in yar inaan iftiimino arrinta heshiiska labada xisbi qaran, xisbiyada qaranka iyo xukuumadda, saddexda xisbi qaran iyo xukuumaddu ay ku heshiiyeen. Marka arrintaas oo mugdi badan la geliyey, rag hadlayay oo nin toos u hadlay iyo nin gengi yeeshay iyo nin aan hagaag u odhanba la leeyahay dadku ay leeyihiin. Waxaanu jeclahay in ummadda reer Somaliland gudaha iyo dibadba inaan u caddayno in heshiiskaasi yahay heshiis turjumayo wixii ay ku heshiiyeen hore, ay ugu heshiiyeen komishanka qaranka, saddexda xisbi qaran, xukuumadda iyo doonarisku. Kaa ayaa ah heshiiska rasmiga ee raacaya wakaa kaanu gaadhnay xukuumadda iyo xisbiyada qarankuna wakaa. Waxaanu doonaynaa inay noqdaan gelintii codbixiyaashu inay si isbarbar socda ay u dhacdo oo aanay mid aanay caqabad ku noqon. Waxaa heshiiyey hortaa.